Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaartayda qiimaha badan, meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkan oo aan idinkugu soo gudbin doono qodobo xasaasi ah. Qodobada aad barnaamijkeena ku daawan doontaanna xilligani waxaa ugu waaweyn: muxuu yahay mooshinka culus ee guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Sacdiye Samatar ee gacanta ku dhigtay, kaasoo qasbay in madaxweynaha Soomaaliya uu amar deg deg ah ku bixiyo inta uu waddanka ka maqan yahay inuusan baarlamaanka Soomaaliya shiri karin? Daawadayaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa mooshin qalqalkiisa wata oo la sheegay inay gacanta ku dhigtay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, sidoo kalena baarlamaanka la horkeeni doono. Mooshinkaas oo sababay in madaxweynaha Soomaaliya amar deg deg ah oo madaxweyne uu ku iclaamiyey in uusan baarlamaanku shiri karin ilaa iyo inta uu madaxweynuhu maqan yahay. Wararkaas ayaan, daawadayaal, barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale aad barnaamijkana ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya: tan iyo 2015-kii madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam oo 15-kii ilaa iyo hadda saldhiggii ugu horreeyey ciidankiisu kala wareegeen ciidanka ATMIS, gaar ahaan waa Kenya. Barnaamijka ayaan, daawadayaal, iyadana idinkugu soo gudbin doonaa iyo saldhiggaas halka uu Jubbaland kaga yaalo. Qodobada kale aad, daawadayaal, barnaamijka ku daawan doontaan waxaa xilligani qayb ka noqonaya: muxuu yahay markabka ka yimid Turkiga ee soo gaaray magaalada Muqdisho kuna soo xirtay dekadda magaalada caasimadda ee Muqdisho? Barnaamijka ayaan, daawadayaal, idinkugu soo gudbin doonaa arrintii diiwaangelinta dadweynaha oo dood culusi ay ka dhalatay, buuq badan oo ka taagan, iyada oo siyaasiyiin qaar arrinta ay soo farageliyeen, arrintan oo lagu micneeyey inay dowladdu rabto inay lacago cusub uga qaado dadka gobolka Banaadir, iyada oo sidoo kale loo sheegayo in la diiwaangelinayo. Barnaamijka ayaan iyadana, daawadayaal, idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobadaas iyo wixii kale ee nagu soo kordha ayaadna ku daawan doontaan barnaamijkeenna. Balse daawadayaal, inta aanan u gudagelin, waxaan marka hore idinka codsanayaa muuqaalkan xasaasiga ah inaad dhammaantiin like-ta inoo wada saartaan. Wixii aragtiyadiina ahna dhinaca faallada ayaad inoogu reebi kartaan. Aynu ku bilowno barnaamijkeenna xilliganba. Wararka soo baxay ayaa sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu amar madaxweyne oo deg deg ah uu soo saaray ka hor inta uusan u dhoofin magaalada Uganda, waa magaalada ka hor inta uusan u dhoofin magaalada Kampala ee caasimadda waddanka Uganda, halkaasi oo uu kulamo kula yeelanayo madaxda ugu sarreysa ee waddanka Uganda. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayayna wararku sheegayaan in amar adag oo deg deg ah uu ku bixiyey in baarlamaanka uusan shiri karin isaga oo dalka ka maqan. Warkan ayaa kusoo beegmaya xilli madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu maanta gaaray magaalada Kampala ee caasimadda waddanka Uganda. Xogaha ayaana muujinaya in guddoomiye Sacdiye Samatar oo ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka ay qabatay mooshin. Madaxweynaha ayaana baarlamaanka ka dalbaday inaysan shirin, maadaama mooshinkan uu yahay waa mid qalqal weyn oo siyaasi ah gelinaya dalka, abuuri karana xaalad kacsanaana. Mooshinkan ayaa dhowr weji oo kala duwan leh sida ay wararku sheegayaan, waxaana isweydiimaha ugu badan ee la isweydiinaya ay tahay: yuu yahay qofka sida shakhsiga ah uu mooshinkan ugu socdo, yaase laga gudbiyey? Warar hoose oo aan helnay ayaana sheegaya in mooshinkan sidoo kale uu dhinaca xukuumadda u janjeero. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana isagu sheegay ama amarkan soo bixiyey, waxaana wararka ay muujinayaan in madaxweynuhu uusan rabin inta uu waddanku ka maqan yahay in qalqal siyaasadeed oo xoog badan uu waddanku galo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safarro dhowra ku mari doono wadamo kala duwan. Uganda ayaana ka mid ah meelaha hadda safarkiisa uu ku bilaabay. Socdaalkiisa ayaana xilligan waxa uu yahay mid uu wadamada Afrika qaarkood ku mari doono. Xasan Sheekh Maxamuud ayayna wararku sheegayaan in arrintan ay tahay amar deg deg ah oo uu soo saaray. Sidoo kale xogtan waxaa baahiyey oo bartiisa Facebook isaguna ku qoray weriye Cali Aadan Muumin, oo xogtan sidoo kale isagu ka mid ah dadka bannaanka keenay ee sheegay in madaxweynuhu uu xilligani amarkan bixiyey. Arrintan ayaana kusoo aadeysa iyada oo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ay maanta gaareen magaalada Kampala ee caasimadda Uganda, halkaas oo si diiran loogu soo dhoweeyey. Qoraal kooban oo kasoo baxay madaxtooyada ayaana lagu sheegay in madaxweynaha ay booqasho uga bilaabatay dalkaas kadib casuumaad uu ka helay dhigiisa Yoweri Museveni. Villa Soomaaliya ayaa sheegtay in Xasan Sheekh Maxamuud uu wada hadallo gaar ah la yeelan doono madaxweynaha dalka Uganda, isaga oo kala hadli doona arrimo ay ka mid yihiin xoojinta xiriirka labada dal, qorshaha kala guurka howlgalka ATMIS iyo ilaalinta xasiloonida gobolka. Madaxweynaha ayaa muddo uu joogo ama muddada uu joogo dalka Uganda waxa uu kulamo gaar ah la yeelan doonaa, ayaa layiri, dhigiisa waddanka Masar mudane Yoweri Kaguta Museveni, oo uu kala hadli doono xoojinta xiriirka labada geesoodka ah ee Soomaaliya iyo Uganda, qorshaha kala guurka ee ATMIS, iskaashiga dhinacyada amniga, ilaalinta xasiloonida gobolka, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya oo si toosa looga hadlay qorshaha madaxweynaha iyo sidoo kale safarkiisa. Safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda ee dalka Uganda ayaa qeyb ka noqonaya booqashooyinka isxigxiga ee maalmaha soo socda uu ku gaari doono, ayaa layidhi, wadamo ay ciidamada u joogaan Soomaaliya ama ciidamadoodu ay joogaan Soomaaliya ee ATMIS. Xasan Sheekh Maxamuud ayaana safarkiisa waxa ugu muhiimsan ay tahay in uu ciidamo ama wadamada ay ciidamada ka joogaan Soomaaliya uu socdaal ku gaaro.
Ogeysiis muhiim ah: Markaska barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka ee Al-Qur'aan waxa uu ogeysiinayaa dhammaan waalidiinta la jecel carruurtooda inay Qur-aanka bartaan inuu u hayo fursad qaali ah, arday cusubna uu qaadanayo sanad waxbarasheedka 2024-2025. Waxaana uu markaska ku bixiyaa laba hab. Hab waa online oo si toos ah ayuu macalinku usoo fadhiisan doonaa ardayga, ayuuna si toosa u bari doonaa. Habka labaadna waa offline oo xarunta madarasada ay ardaydu imaan doonaan, waxaana ka faa'iideysan kara dadka jooga deegaanada Somaliland. Maadooyinka la bari doono ardayda waxaa ka mid ah barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka, culuumta shareecada, luuqadda Carabiga, luuqadda Soomaaliga iyo xisaabta, oo ah aas-aasiga ugu muhiimsan ee ay tahay carruurta inay wax badan ka bartaan xilliga ay yaryihiin. Haddaba waalid, u door ubadkaaga meesha ugu wanaagsan iyo macallin balaaqadiisu aada u sarreyso. Fadlan kala xiriir taleefan lambarada shaashadda kaaga muuqda.
Dhinaca kale, daawadayaal, haddii aynu eegno, taliska howlgalka ATMIS Midowda Africa ayaa saldhig ku yaala deegaanka Kudhaa ee gobolka Jubbada Hoose maanta ku wareejiyey ciidamada Jubbaland, gaar ahaan kuwa nabad sugidda, kadib munaasabad ka dhacday halkaasi. Saldhigga la wareeji ama ay la wareegeen ciidamada Jubbaland ayaa waxaa tan iyo sanadkii 2015-kii gacanta ku hayay ciidanka ATMIS, gaar ahaan ciidanka Kenya oo halkaasi ku sugnaa. Mid ka mid a saraakiisha ciidamada ee iyagu la wareegay oo lagu magacaabo Cornel Ibrahim ayaa sheegay in ujeeddada kulankan uu yahay ama munaasabadan ay tahay in Jubbaland ay kula wareegto qeyb ka mid ah ammaanka deegaanada Jubbaland. Ciidamada ATMIS, gaar ahaan ciidanka Kenya, ayaa meelo badan oo ka mid ah waddanka Uganda, waa dabcan waddanka Soomaaliya, iyagu gacanta ku haya, sidoo kalena qeyb ka ah howlgallada nabad ilaalinta, iyada oo sidoo kale hadda ATMIS ama magaca ay ku howlgalayaan ee ATMIS uu yahay heerkiisii gabagabada. ATMIS waxaa sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya ay dhowaan qorsheynaysaa ama sanadka cusub in magacaasi la bedelo, howlgalkaasna dib u habeyn lagu sameeyo. Wadamo ay Kenya, Uganda iyo wadamo kale oo Burundi ay ka mid tahay ayaa ciidamadoodu joogaan Soomaaliya iyaga oo qeyb ka ah howlgalkaasi. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sidoo kale xilligan qorsheynaysa inay isbeddel ku sameyso wadamada qaar, iyadoo isbeddelka ugu weynna uu saameyn ku yeelan doono waddanka Itoobiya oo xilligan xiisad iyo colaad weyn ay kala dhexayso Soomaaliya. Dhinaca kale, daawadayaal, haddii aynu eegno, dekada weyn ee magaalada Muqdisho ayaa maanta waxaa soo gaaray markab shixnad gargaar ah siday, kaasoo ay soo dirtay dowladda Turkiga. Markabkan ayaa waxaa la wareegay dowladda Soomaaliya, iyada oo sidoo kale ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka iyo sidoo kale guddoomiyaha SODMA iyo safiirka Turkiga iyo mas-uuliyiin kale ay tageen dekadda. Munaasabad kooban oo ka dhacday dekada weyn ee Muqdisho ayaana maanta dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay kula wareegtay markab weyn oo sida shixnad gargaar oo dowladda Turkigu ugu talagashay shacabka Soomaaliyeed. Sida ay hay-adda SODMA sheegtay, markabkan ayaa sida gargaar gaaraya ilaa iyo 3000 oo tan oo isugu jira raashin, teendhooyin iyo sidoo kale agab kale. Gargaarkan ayaana ka kooban qaybaha kala duwan ee raashinka, teendhooyinka iyo waxyaabaha kale ee asaasiga u ah nolosha oo dhan ilaa iyo 3000 oo tan ayaan lagu yidhi qoraalka ka soo baxay hay-adda musiibooyinka qaranka ee SODMA. SODMA ayaa sidoo kale ballan qaaday in gargaarkan loo qaybin doono guud ahaan qaybaha kala duwan ee bulshada iyo sidoo kale shacabka Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac oo goobjoog ahaa munaasabadana ka qayb galay ayaa dowladda Turkiga uga mahadceliyey iskaashiga xooggan ee ay Soomaaliya iyo sidoo kale Turkigu xilligan leeyihiin. Dhinaca kale, daawadayaal, haddii aynu eegno, waxaa weli dood culus ay ka taagan tahay arrinta diiwaangelinta dadweynaha ee gobolka Banaadir uu dhowaan iclaamiyey. Arrintan ayaa sidoo kale dooda ugu weyn ee ka taagan waxay tahay in la leeyahay dadka haddii qaar ay geeriyoodaan waxaa laga qorayaa Warqadda diiwaangelinta kiiskiisa lasoo gabagabaynayo oo sidoo kale faylkiisa lagu soo xirayo. Dooda taagan ayaana xilligan ah qoys kasta oo la diiwaangelinayo in lacag lagu diiwaangelinayo, iyada oo sidoo kale hadda dadka qaar ay arrintan leeyihiin lama gaarin xilligii dadka Soomaaliyeed ama dadka gobolka Banaadir lagu bilaabi lahaa, halka qaarna ay leeyihiin waa xilligii ugu habboonayd. Waa kuwan madaxda daddhigista gobolka Banaadir oo arrimahan ka hadlaya, iyaga oo sheegay inay arrintan tahay mid ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku nool gobolka Banaadir, muhiim u ah. Agaasimaha daddhigista gobolka Banaadir iyo xubnihii kale ee hawshan kala shaqeeyey ayaana ugu dambeyn warbaahinta la hadlay. Hadalkoodiina waxa uu ahaa sida tan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Maamulka degmada Shangaani, taliyaha booliiska degmada, dhammaan maaragtay saxaafadda iyo haweenweynaha degmada Shangaani, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaa halkan u joognaa inaan degmada Shangaani ka bilowno diiwaangelinta dadweynaha oo in muddo ah soo socotay, in ka badan 34 sanana maaragtay adeeg ka maqnaay maaragtay dalka Soomaaliya guud ahaantiisa, gaar ahaan caasimadda magaalada Muqdisho. Bishu waa 19-ka Oktoobar, maalin Sabdi ah, 2024-ta ayaan maanta waxaan si rasmiya u bilaabi doonaa diiwaangelinta dadweynaha oo isugu jirta qoysaska caasimadda ku nool iyo shakhsiyaadkaba. Ayaan maaragtay diiwaangelinteeda ayaan maanta halkan ka bilaabaynaa degmada Shangaani. Diiwaangelintan waxaan diiwaan gelinaynaa qoysaska, annagoo madaxa qoyska ama cidda mas-uulka ka ah qoyska marka hore la diiwaan gelinayo. Kadib waxaa la diiwaan geli doonaa xiriirka ka dhexeeyo memberiska ama xubnaha qoyska, hadduu maaragtay asagu, hadday ayagu familigaas ilmaha ay dhaleen, hadday la nool yihiin, intaasba. Kadib hadday jiraan shakhsiyaad keligood meel degan, ayagana waa la diiwaan geli doonaa. Diiwaangelintan waxaa waaye muhiim ayay u tahay bulshada caasimadda. Wax 34 sano dalkan ka maqnaay ayaa nasiib u yeelana maantay inaan gobolka Banaadir oo hirgeliyo, inuu gobolka Banaadir si rasmiga u bilaabo. Bulshada markii laga hadlaya diiwaangelin, dowlad aan dadkeeda u diiwaangashanayn waxaa waaye waa dowlad aan u dhammaystirnayn dowladnimadeeda. Dowladdu hadday dadkeeda oqoonin, waxaa adkaaneeda inay maaragtay dadka ama ay mas-uulka ka tahay ay hormarido, horumar caafimaad, mid waxbarasho iyo guud ahaan adeegyada arrimaha bulshadaba. Dhan kastaba diiwaangelinta ama xogtaada in la haayo adeeg muwaadin muhiim kuu tahay, waxayna muhiim kuugu noqon doontaa helitaanka adeegyada muhiimka ah. Si gaar ah waxaa u malaynayaa dadka caasimadda fulay xantiisa ma moogee, waxay cabasho badan ka qabaan dhalashada iyo sugnaanta oo la yidhaahdo dhowr mar ama tirar badanaa la samaystaa. Qofka waxaa laga yaabaa dhowr mar inuu dhasho. Muwaadin, waxaa ogaataa diiwaangelintaana halkan laga bilaabayo maanta degmada Shangaani u joogno. Maalintaad isdiiwaan gelido oo sistamka dawliga aa gasho, waxaa meesha ka bixi doonta horta mar dambe inay cabashadaas way xalismi doontaa. Waxaana meesha ka bixi doonta dhowr mar aa leedahay waa dhashay inay meesha ka baxdo. Waxaa maalintaad aad isdiiwaan gelido waxaa maarata keyd ka soo gelaya macluumaadkaada oo dhammaystiran, kaasoo aanay isbedeli doonin maaragta weligiis inta aad ka dhimanaydo. Maalintaa dhimatana feelkaadaa lasoo xiraa. Haddaad guursato, haddaad maaragtay wax furto ama lagu furo, intaasba waxay noqon doontaa maaragtay in lagu diiwaan geliyo macluumaadkaas ama ay dhiigaas lagu samayn doono. Tusaale waxaa waaye, hadda waxaa lagugu diiwaan geliya inaad qoys la nooshahay oo hooyadaa la nooshahay ama aabbaha la nooshahay. Biri haddaad guursato, waxaa noqonayda adigii ayaa qoys noqonaya. Qoyskaas aa noqotay, waxaa waaye guurkaada, taariikhda guurkaada iyo xaaskaada ayaa la diiwaan gelinaa. Kadib waxa aad dhasho ama Ilaahay idin siiyo ayaa maaragta feelkaas la geli doonaa. Haddii maaragta adiga ruuxaada ama ehel ama qaraabo kuu timaadaan, ruuxeeda feelkaas ayay geli doontaa. Si lamida haddaad wax furtana, feelkaas wuxuu noqon doonaa maaragtay wax geli doona. Sidaas markii laga tago, dhinac walbo xaquuqaadkaada, hadda waxaa la sheegaa dalkan dad badanoo ajaanib ahaa soo galay, meelo badanoo qaxootiyahaa jiro. Maanta qofka Soomaaliga ah markii ninka ajnabiga ah oo ama meelahaas dalalkaas ka imaaday ama dadka isku eegnahay Markii oo halkan ku nool Soomaaligu kula baranayaa, ma cadday kartid jinsiyaddiisa, ma cadday, ma kala saari kartid qofka dhaladka ah oo Soomaaliga inuu dhalad yahay iyo in kale. Dugmintigan halkan lagu samaynayo waxaa fududay doonta inaa adiga xaquuq yeelato, inaa midka ajnabiga ah oo dalkan ku nool waxaa ku kala duwan tihiin lagu sameeyo oo sumada aa yeelato. Muwaadin, muhiim ayay kuu tahay diiwaangelintan. Dowladnimada Soomaaliya oo maaragtay curdunka ah oo hadda soo kabaneeda ayay aas-aas u tahay. Waxaa waaye bulshaday aasaas u tahay, dowladnimaday aasaas u tahay, maaragtay adiga jiritaankaada in la xaqiijiya aasaas u tahay. Ilmaha aad dhashay adiga maaragtay inaad dhashay oo afka ka sheegta wax laguma xaqiijiyo, ee waxaa wax lagu xaqiijiyaa dugminti. Marka waxaan codsanaynaa in dugmintigaas la samaysto oo maaragtay aad soo dhoweydiin. Maantana waxaa ka bilaabi doonaa degmada Shangaani, sida hore u sheegnay, si gaara waaxda koowaad, waaxda Howt. Marka waxaan rabnaa inaan soo dhoweeyo dada tiim ah aan u tababarna, u carbina shaqadaas ayaa guryaha idinku imaan doona, way indiwaan geli doonaan. Haddii guryaha maaragtay qoysaska ama xubnaha ay ka maqan yihiin oo ay kala maqan tihiinna, magacyadii xogtaa sheegi doontiin. Kadibna waxaa lagu dhammaystiri doonaa degmadaa lagu dhammaystiri doonaa. Aad imaan doonteen, fariimaha idiin soo dhici doona markii la indiwaan geliyo. Si lamidna waxaa idin dhici doona ID, unique ID number, oo maaragtay aqoonsi number, aqoonsi oo gooni ku ah oo macluumaadkaada lagu keedi doono, oo beri haddaad timaado dad dhigista ama adeegyo dowladda u baahato lagaaga daabici doono xogtaada. Haddaad dhalasho u baahan tahay, haddaad warqad guur biri u baahan tahay iyo haddaad maaragtay wax walba oo adeeg dowladeeda u baahan tahay, ayadaasaa lagaaga daabici doonaa, oo xogtaada waxay noqon doontaa xog maaragtay kuu fududeeda inaad adeegyadaas hesho. Xitaa waxay laga yaabaa inay kuu suurowdo inaad adeegyada adoo gurigaada joogta aad hesho, maadaama aad lagu aqoonsan yahay already oo maaragtay hore lagu diiwaangeliyey, oo adoo dhalashada gurigaada joogta inaad hesho. Warqadaha kale oo maaragtay adeegyada, ama shatiga ha ahaado ama maaragtay caafimaadka ha ahaado ama waxbarashada ha ahaato, intaasba adoo xaafadahaada iyo guryihiina jooga inaad heshiin oo loo baahanba maaragtay in degme aad imaatiin xaruntii dowladda ayaa laga yaabi doonaa. Marka assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, waana mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Taliyaha degmada iyo hay'adaha amniga oo garabkeenna taagan iyo degmadaba intaasba.